Musharax Aadan Sahal Ducaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Nuur Saleebaan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maalintii shalay si weyn uga dhex muuqday ololaha xisbiga Wadani, kuwaasoo taageerayaashooda labadan musharaxa isku sidkani ay wadooyinka halbowlaha u ah ku muujiyeen calcuduuda iyo taageeraha ballaadhan ay u hayaan musharaxiintaasi. Waxayna socod luga musharaxiintani oo wata taageerayaashoodu ku soo mariyeen wadooyinkaasi, iyagoo soo gaadhay goobta fagaaraha ee khayriya loogu talagalay lagaga khudbadeeyo. Ugu horintii waxaa halkaa taageerayaasha uga khudbadeeyey Aadan Sahal Ducaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Nuur Saleebaan Dhaadhaale oo isagu u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, iyagoo musharaxiintan u mahadnaqay taageerayaashooda soo buuxu dhaafiyey fagaarahaasi.
Maanta wuxuu haystaa fursad uu ku doorto wakiiladii uu u mateli lahaa 5ta sano ee soo socota. Maanta fartiinna u meeldaya saa 5ta sano ee soo socota wakiil dantiinna dhabtaa u matela aa u heshaan. Hadalka badin maayo, wafti badan oo taagan aawadeed. Waxaan leenahay, anigoo magacaygu yahay Musharax Nuur Salebaan Ismaaciil, astaantiisu faras tahay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka dhigo waan soo gaabanayaa hadallo badan, tiro badan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xusbiga Waddani ha guulaysto, madaxweyneheennu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaanahay, magacaygu waa Aadan Sahal Ducaale. Waxaan u sharaxanahay golaha degaanka, waxaana doonayaa, waxaan u sharaxanahay haweenka danyarta, xamaaliinta, kuwa dhiban, dalkayga, diintayda. Waxaan idin leeyahay isdejiya, isdejiya, waa soo baxnay, isdejiya, waynu soo baxnay, isdejiya, waynu soo baxnay, isdejiya, waynu soo baxnay. Codkaaga farta igu hiliya, taageerada codkana raaciya, taageerada codkana raaciya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.